Waa codkii Abwaan Suldaan Muuse Cali Channel Google.com iyo Itoobiya, heshiiskii Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Codku ka odhan lahaa abwaanku waxa weeye: ma mid mise midda kale? On one hand, on the other hand means halka Ingiriisku ka yidhahdaan on one hand, haddii dalka la ictiraafay, haddii dalka Itoobiya ictiraafay, ha la dejiyo, degaanna ha la siiyo, ayaa hala dejiyo, degaanna halaga siiyo badda. Waa haddii ictiraaf jiro. Haddii kale, on the other hand, haddii kaleda kale, haddaan meesha ictiraaf jirin oo diyaarad lagu soo investment, diyaarad investment xaal kuba yahay, ha loo diido in la dejiyo, hala diido dejintooda, ha loo diido deegaanka, hala diido dejintooda Amxaaro, ha loo diido deegaanka. Waa intaa. Ma mid mise midda kale? Haddii meesha ictiraaf jiro, ha la dejiyo Amxaarada dalka oo ha la siiyo deegaan. Haddii aanay meesha ictiraaf jirina, ha loo diido, ayaan la dejini oo ha loo diido deegaanka, ha loo diido deegaanka. Waa intaa, waa intaa. Maxay diyaaraddu sheegaysaa? Waniyo dadkii inaad waxa layidhi yaa والتكاثر في الأموال والأولاد إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر في الأموال والتكاثر في الأموال والأولاد. Miya waa run? Lama dhergayo adduunkan, ciidunbaa baniaadan ku dhergaa maalintu baktiyo, inta kale badi unbuu siiyey. War lacaga maxay tahay? Waa dalkaagii 50 jirka inanka maanta ku dhashay la siiyo, haddii loo seexo kuwa 50 jir maalintuu tamkiisu gaadho 50 sano, waa 50 jir, wuu ku dhashay, wuu ku hadlaa, wuu ku barbaaray. 50 jir waa daadayda, meelu qabto male. Etoobiya ma yaqaanba. Waarhooye, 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 look before you leap. Ina Biixo, waa lacaga maxay tahay? Lacag heshay, balowg iibisay, wax walba iibisay, badayada ha iibin. Ina Biixo, runtaan kuu sheegaya, kuma nicin, laakiin waad lacag jecesha ee badayada ha iibin. Warbadda haynaga iibin, warbadda haynaga iibin, warbadda haynaga iibin. Waa Ilaahay ka baq. Waar maxay diyaaradani sheegaysaa? Diyaaradda adigu deersa iibso, wadadaad wax ka haddaad xataa aad dalka kilaynayso, aad iibinaysa dalka, Westernka ka iibi. Westernka waa ciidan military, kugu dhali maayaan intaad doonto. Meel America iyo Ingiriis ka iibi dalka, laakiin ha ka iibina xamaalo kula degan oo ku uba haysta inuu leeyahay sansi Mililik. Iska daa Salaasiya, sansi Mililik waxay ku taamayeen dekeda Somaliland, ilaa Axmed Guri ayaa kala dagaalamay. Maantana inaad diyaarad yar oo lacag yara haddaad nakasamana qaliilan dalka siisata, Muuse Biixow, no, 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 xumaan ku odhan maayo, laakiin waan kugu diidnay meesha haddaan ictiraafkii, waan kugu diidnay ictiraaf. Waxaanan ku kalsoonay waxaa jira baarlamaan adag bay leedahay Somaliland. Guurtidaa ka jilicsanaatay, baarlamaan adag bay leedahay. Baarlamaanka ayaa anigu markaygii u dhiibtay sida wiilka Isxaaq saana u hadlay maanta, ninka reer Isxaaq ee guddoomiyaha ururka gudaha ee baarlamaanka. Yes, daa dalka inaga iibinin. Haddaad dalka iibinaysaan, mid garanaya dastuur, mid dastuur la ka iibiyo oo dimuqraadi oo dimuqraadiyad waxay tahay garanaya waa Westernka. Laakiin Afrikaan aan dimuqraatiyadii dhibtay oo dimuqraadi wixii haba garanayn oo ciidan isaga samaystay baddaada ka iibi, yaa kaaga kicinaya? Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum.